Xoog lahaa ciddu warhee dharee ayaa loo ilma adeeryaal fulinimadu halkaas in ka maraysaa. Ilma adeeryaal cayr xoogga aad u haysataan iyo qabax qabaxdan cayr dhexdiisa aad la soo aadaysaan, ma dadka kale isaga celisaan? Maxaa reerka dhexdiisa waa ka maalin walba dhaqda Finland gabadhiina lagu haya, idinku ma iska celin kartaan miya? Ilaahayow, maanta hadduu xaasha cad ahaan lahaa qofka caaye caafimaadkayga qad halkaasaa loo soo fadhiisan lahaa. 1020 qofood oo soo fadhiisan lahayd, habar waalan iyo oday biyo khilaaf ku dhacay iyo mid kale iyo mid kale iyo mid xanuunsanaysa, halkaasaad soo wada fadhiisan lahayd. Habeen iyo war idinku waxaad isku haysataan isku haysta. Wax allaale idinku waxaad isku haysanaysaan isku haysta, wax idinka dhexdiinaay. Habeen walba gabadhiina halkaa lagu caynaya maad ka ceshataan? Waayo halkaa maanta hadduu ahaan lahaa Gorgor Cabsiya ninka ku caynaya, meytida Cabsiyaa lasoo fagan lahaa. Gorgor lama aadin hadda shakhsiyadiisa. Mid ka dhintaa xitaa qaburaha lagala soo bixi lahaa. Xoogga reerka dhexdiisa lagu caynayo, ilmaha reer maad ka ceshataan? Hadeertaa candho gabadhiina subax kasta caynaya, habeen walba waa ka ku kor caytamaye, maad ka ceshataan? Miyuuse xitaa nin ragga idinku jirinin, nin damiir leh oo wax gala oo ka ceshta inkuma jirin miya? Ilmaha inkama dhalan miya? Hadha yaa wadnahayga saa inta inkugu bixiya wadnaha idin geliya. Anu ma garanaya meesha cabsidan ka keenteene. Xoogga walaalkaad u leedahay wala miyaadna cadowga isaga celi aqoon? Waa yaabe. Ninkan gabadhiini ruuqaya miyaadna isaga celi aqoon? Walla waa yaaba. Miyaysan run ahayn? Hadduu ahaan lahay caawa ninkaas caaya xaasha Cadde ama Gorgor Cabsiye ahaan lahaa, Ilaahay baan ku dhaartay dhulkaa gariiri lahaa. Meytida habarajii ku ayaalaa lasoo wadan lahaa. Waa mahadsantaa. Marka intaan baan u baahanaa kaarka qaadaa, may kaarkaaga qaadaa. Hadduu qof cayra ahaan lahay maanta qofka saa farta xaaji u caynaya, halkaasay rag iyo dumar soo fadhiisan lahaayeen. Markaasaad waxaad u malayn lahayd meytiyo inay ka dhacday 1960 moojigii in caruur laga laayay. 1960 moojigii dibila inuu ku gadoomaad moodaa. Maya, absolutely, wallaahi bilaahi ayaga isku xoog leh. Weliba inaad markaa cayr kale noqoto, cayrka kale Ilaahay amarkii waa midaan la yaabay. Nayaada haddaan hal qof ka soo hadlo oo qaldan, subaxdii qolaa furan. Shuusha Cabdiyey, ayaala kama hadli kartid adiga, ayaala miyaata adiga, ayaala maxaa kaa qusay? Naa anigu haddaan idin leeyahay iska celiya dadka, iska celiya ilma adeerayaal dadka. Haa, hala iska celiyo ololo in adeerka nin ayaalaha oo faqashinayo halkaa loogu jawaabayo, maalin walba lagu caynayo, lagu jiidanayo, oon gabdha caayino waxba idin dhehaynin. Ilma adeerayaal, yaan loo xoog lahaanaya dadka islaamida, hala iska celiyo. Maxaa loo baqanayaa? Aan runtaan idiin sheegin adeer yaysan runta haddaan idiin sheegin nabar idinku noqonin. Subax kasta gabadhaasoo la caynayaan soo toosaa, cirka kamaysa degine. Ama ha qaldanaato ama ha saxsanaato ama ha fiicnaato ama ha idin xumaato, waa naag ree ayaala. Haa, 1200 oo dhilaaho sacda halkaa fadhisa, u sheega dee marka inta soo fadhiisatiin. Anigu wallaahi billahi tala runtaan idiin sheegayaa. Ma fahanteen? Marka dee in maadareel wax kaloon idin ma garanayo. Allaha sahla amuuraha, wallaahi billahi allaha sahla amuuraha. Aabow, ninka yar iga celi, ninka weyn anaa iska celinaye. Soo dhawaaw. Iska daaye gabadhiina ninka caynaya oo maalin walba dhaqda Finland ku tilmaamay, ilmaha dareer iska celiye. Yaan baqa dabada la jeedinin. Reerku gabdhay leeyihiin. Faynaysa eeda inta candha u tagaana qofkoodna ma dhihi karo war waxaad samaynaysaa waa qalade. Gabar islaamiyad inaad caysaan waa idabdara. Gabdhaha islaamiyad faraha ka qaad. Wallaahi aakhirka dambe qol intay isugu tageen la yidhaha la nabadgeliyo. Sacad dhilo male miyaa tir? Haa, dhilooyinka Sacad leeyihin anaa isoo raadsan soo maahan. Dhilooyinka Sacad leeyihin iga tirso. Habar 90 jira oo Fartuun Birman la yidhaha oo aalkuliisataa oo qaxbada adaa ilaan halkaad yimid moogtahay, oo qaxbada ayaa kamid a dhilooyinka Sacad oo cimriga iyadoo joogta 90 jirka lagu wasay ku niikinaysa ragga habeen iyo maalin tigid usii goosanaysa, usoo goosanaysa in Hargeysa lagu soo wasaa. Ka waran haddaan saa ku idhaa? Dhilo waxaa ah riisa ku fartaynayay maxkamadii Xasan Sheikh Maxamuud lagu soo xiradee. Ka sheekee dhilo waxayso edabna yeelo. Dhilooyinkiina 1 iyo 2 maahan. Telegramada waxaa ka buuxa waa idinkee. Nacalaa qaxaabinta 120 dhilaa naqaana ilaa candha calisay. Waxaan hayaa habarta xildhibaanada idin ah Qaali Shira saa u salaaxaya. Weydiiya asagaba Qaali Shira asagoo futadayna saa ka salaaxaynaya. Wallahi halkaas idin soo dhigaya. Waan xishoodaa maan anigu ma gabado walaalo, ka fogow hortayda. Hadda aniga haddaad qolkayga comment wax ku soo qorto, dhilooyinka saacadoo dhan wallaahi waa kuu tirinaya iyo bilaahi tallaahi. Maba dhilo dhiladii ugu weynoo 90 jira ilaa saaka saqiir dhayla dubataa la dhahaa, saqiiraday xaaraanta ku kortaa, ilmaha yar kaa raadsataa. Orod Fartuun Birimoto adoon cid kale raadinba hay soo doonani. Marka aniga Anigu aan u hayo walaali ma jiraan. Habargidir lama yiraa, qofkii ixtiraamaan ixtiraama. Waa Daarood noqo, Hawiye noqo, Isaaq noqo, aday kuu taala. Aniga Shuushu Cabdi sharciga halkan iyaal waxa waa qofkii ixtiraamaan ixtiraama. Low sharafa nafsak fahuwa shariif. Walaalo, qiimo nafteeda aniga igu filan, ma fahmaysa? Waxaan ahaan ku qanacsana. Halkaasaa nin soo eeg suldaankii Faqshiniyo lacaynay halkaa lasoo wada fadhiyo, gurbaanka la wada tumay. Ragga inaadeer haddaad saacataaday kuu taala, qolkayga isaga bax. Anigu weysa halkan ima dhowrna, ma fahmaysaa? Ha aan ku caaya kadibna Habargidirnimada qolka Daahir Calisow kasoo bilow. Qolka Candha Calisay inta tagtid waxaad ku tiraa gabdhaha islaameed ha caynin, ha caynin, maxaa la dhahay mid kale halkaa iyadoo suldaanka Faqashini lagu caynayaan soo taagnaa aniga, ma fahmaysaa? Nimanka marka ree ayaan loo cid kale inaad igu ma haystaa, anigu idinkaan idin haystaa. Marka gabdhihiina la caynaya waa inaad ka jawaabtaa. Anigu dad islaameed caaya idima lihi, aflagaadeeya idima lihi, faataxana TikTok kuma joogo. Qofkii halkan igu yimaadana dhulkan ka taagaya. Dhilla haddaad ku sheegtaan gabdhihi waxaan wallaahi bilaahi. Waxba aan qorinin ma idiin sheegaa. Wallaahi qofkii soo caytam ilahan ku dharta blog aftada ka gelinayaa. Runtan kuu sheegaa, anu meeshaan faataxa kuma fadhiyo. Anu ma idiin sheegaa, gabar islaameed ma caayo, hal caayana ma aaminsani, ma fahmaysaa? Laakiin maalin kasta halkan nin inuu inta soo fadhiistaa deeqda Fiilaan ee gabar islaameed yiraa, dee dadnimo xumo nimanka ree ayaan le utahay. Inaad runtan idiin sheegayaa, dadnimo xumo idinka idiin tahay. Cayr kale kasoo tago, ragga ree ayaan le dadnimo xumo ku tahay. Saacad gabdhay leeyihiin, toodad caynaysaa markay taada caayaan. Khaniye waxaa la yidhi khaniyaa kaa fujisa. Edabdaraan u arkaa maalin walba gabadhiina hortiina in lagu caayo. Idinku waxaad isku haysataan idinka idin taallaa. Waxaad doontaan isku haysta, waxba igamaysa gelinin. Laakiin halkaa nin intuu usoo fadhiistay inuu gabdhihiina caaya, had dhow haddii gabadh cayr dhexdiisa markay taaganta sida laysugu jawaab inaad waad garanaysaan, soo maaha? Waayaad uga baqanaysaan Candha Calisow? Maad u jawaabtaan? Anaa kuu sheegay 15 sharmuutay leeyihin halkaa soo wada dhig. Habartii Fartuun Brimaad kasoo bilaabay halkaa naasaa ruuxaysay iyadoo 90 jira, xilliga tusbaxa iyo toobadda qaadan leed, xaramka Ilahay inta tagta soo xajin leed, wiilasha ku yar ku niikinaysa, kasoo bilow iyada. Hor adeer, runtaan idiin sheegaya, qofna ma ixtiraamaya hadduusan ixtiraamin. Qofkii ixtiraamana waan ixtiraamaya. Warkaygu aniga waa cadya. Laakiin aan ku caaya buugga habargidinimadana aan soo qoro, anigu qof bini'aadina oon cisaynin, wallaahi iyo bilaahi tallahi inaan cisaynin. Qof aan ixtiraamina ma ixtiraamaya. Jawaabtii nin maadira ayaan la wad haysataan. Xoogga cayr dhexdiisa aad ku leedihiin iyo cayda afka aad ku caynin rag iyo dumarkiinu isaga celiya cadowga. Farta xaaje ama ha qaldanaato ama ha saxsanaato, waa naag ree ayaan la. Cayr kale marka laga soo tago, waa naag ree ayaan la. Ka cesha cadowga. Midda xuux xaax lagu lahayo siilka laga fartaynaya TikTok dhexdeeda, islaamkii dhagaha intay faraha ka gashteen war balyaa naga qabsado islaan ilaahay. Soo naag sacada ma ahayn? Yay tahay hooyadeeda halkaa niikinaysa iyadoo cimri taagan. Waxaan maqli jiray Cabdimalow oo yidhaa dukaanayo samsamka iyo sabiibka gadaa saca iyo weysha ma isku sixir baa. Yaa gabar iyo hooyadeed wada dhilaysanaya dee ee TikTok wada taagan wada niikinaya, reerka keliya u joogta Soomaali dee waa iyaga. Runta u sheega wagar warbalyaan aniga mararaqdan layla soo gelin. U sheega marka reerkan gabadhoodii iyo toodii yaradii toodii weyneed wada dhilaysanayaan. Ilma adeer, reer runta u sheege, ha u jawaabinina dadka tolkaan, ha u xoog lahaanine, iska celiya reerkan intaad usoo baxdaan. Dee naagay leeyihiin, naagooda ka caaya, naag la caaya, naag la caaya leedahay. Nin rag hadduu naag caaya, ninka ragga caaya waa inuu naagta iska celi kara. Baashan xishoodka aad maarta reerkan marka wada xishoonayo wada wadaadadii tusbaxaynu qaataan noqday. Laakiin anigu ree ayaa hal mid waa ku diiday. Ilma adeerayaal, waxna idiinma kharinayo. Bahashu cayr dhexdiisa markay tahay caayadu waa idiin macaan tahay dagaalka, laakiin markay tahay dadka islaameed hoosaad foorarsataan ood fiirisaan. Hoos yaa la fiirina, dadka la iska celiyo, dadka la iska celiyo. Ilma adeerayaal, saan kaga sii baxay. Waxaa kuusoo haray reerka Sacadow. Ilma adeerayaal, anoo Shuusha Cabdiya runta idiin sheegaya, 15 dhilo oo Fartuun Birima ugu weyntaad qabtiin oo qaali shira ku xigto oo Mrs Wallo Hargeysa usii goosanaysa tigid Hargeysa, dadkii Somaliland laga xukumayo cayraanba tegininba intooda badan, ma fahmaysaa walaal? Oo Laascaanadooda u dalxiis taga markay aadayaan halkaasaad Hargeysa gabadhiina laga soo celinaya eelaboorka iyadoo nin usoo dhoofaynaysa. Gabdhaha islaameed ka leexda. Halkaanay joogaan iyagoo Telegramka ku wada jira naagaha Sacad. Runta ma idiin sheega, daayada gabdhaha islaameed waqooyi kuwii u dhashaan aadinin oo cayr anaa ku dhahaya. Adigu Sacadad batay Wisil iyo Gawaan halkaa aad iyo Gaalkacyo, ma fahmaysaa? Dhulkaas adigu deegaan ku leedahay. Kuwii cayree Laascaanihi Ara Caddeeyo u dhashay iyo Qararaha Wiye walaal maba tagaanba, ayagaan tegininba. Inta joogtana xagga Allah ku nabad yeela, inta halkan joogtana Allah ku nabad yeela taagan.